Shir looga hadlayay duruufaha dhinaca nolosha ee ka jira gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Kulankan oo looga hadlayay baaxadda abaaraha ka jira deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale waxqabadka sanadda 2014 ee hay'adda Al-Raxma oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo culimo udiin ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Al-Raxma iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka soo qaybgalay, waxaana ay ka sheekeeyeen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Gedo iyo sida la isku gargaari karo.
Waxaad og tihiin dowladdii dhexa markay meesha ka baxday waxaa burburay khadamaadkii mujtamaca ama wixii mujtamaca loogu adeegi jiray, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay isku xirnaan, meeshay ka baxday. Marka in badan marka ummadihii kale waa isku tashadeen, wax badan bay sameeyeen. Wixii ay dowlad qaban jirto markii la waayey dowlad u istaagta, in badan oo ka mida si barayfade iyo ashkhaas isu tagtay iyo hay'ade iyo mu'asasay samaysteen, wax badan bay isku dayeen. Runtii wax badan baana uga hirgelay. Sidaa daraaddeed baahidii keentay in mu'asasada la sameeya waa inay howlahaas wax ka qabata xagga dhibaatooyinka abaaraha, waxbarasho la'aanta, caafimaad xumada iyo wixii la mid ah.
Waa midda koowaad inaan mahadcelin u samayno dadkii walaalaha oo soo gurmaday, una caddayno wixii ay soo direen in ay tahay middaa shaashadda ka muuqata, ogana mahadcelin Ilaahayna u barino subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, walaalayaal, labada mashruuc oo noo yaalla sidii aan ooga miro dhalin lahayn waa mashruuca in ceelo laga qodo mandiqadii. Waxaa jira mashaariic badan oo ku saabsan mashruucan ceelal qodista oo hadda soo baxbaxaya. Cid kasta oo gacan ka geysan karta in ay u leexiso meesha ugu baahida badan inay geyso. Waxaan kaloo xasuusinayaa markii ay daraasada sameynaysay mu'asasada, meesha ceelasha labada ah laga qodayo daraasa laga sameeyey. Waxaa jirta laba meel oo hadda lasoo xadiday. Labadaa meel markii la xadidayey waxaa shuruudaha ka mid ahaa meeshaas inay biyaha u jirto 40 kilomitr ama 50 kilomitr. Hadda waxaa ku maqan fariiqii ama qoladii soo sahminaysaa ku maqan. Mashruucana guud ahaan taqriiban waa la qiimeeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo markaa taladiinaan u baahannahay.
Waad mahadsan tihiin, waqti xun baad dadka soo dhex gasheen, si fiican baad u shaqaynaysaan, rajo fiican baad muujinaysaan, dib baad ula dhacdeen, annaguna dib idiin celin mayno, laakiin waxaa noo dhexeeya xaaladdaas inaan idinku caawina ku siino. Waxaad qabateenna waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mar haddii laga hadlay saddex meelood oo annagu aan ka soo jeedno dibdhaca ku dhacay iyo baraaruga dadka hadda gartay xilligan walow ay soo daaheen, wax kaloo noo furan ma jiraane, waa inaanu nidhaaho uun Allah idinla garab galo, wax alla wixii maaragtay annaga karaanka iyaga ana aan la garab istaagno.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.